Magaalada Dhuusamareeb waxaa weli ka socda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee aan caawa ka helayno shirkaasi waxay sheegayaan in weli ay jiraan qodobo qaar oo ay isku mari la'yihiin dhinacyada uu shirka u dhexeeyo. Arrinta laisku hayo ee weli laisku mari la'yahay waxaa ka mid ah guddiga doorashada heer federaal, oo ay sheegeen dhinacyada halkaasi ku shiraya iyo musharaxiinta mucaaradka inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalo dowladeed. Horey waxaa go'aan looga gaaray arrinta gobolka Gedo oo ahayd xiisadda ugu weyneed ee hortaagnayd doorashada, waxaana arrinta gobolka Gedo loo xil saaray madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle inay xal ka keenaan arrintaasi. Waxaana weli Dhuusamareeb ka socda kulamada u dhexeeya madaxda halkaasi ku shirsan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ay soo saareen waxay ku soo dhoweeyeen shirkaasi ka socda Dhuusamareeb, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashada, islamarkaana madaxdu ay muujiyaan isu tanaasul iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan danta qaranka. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka digay muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kana mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay marxaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalka marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Shariif ayaa walaac xoogan ka muujiyey in weli aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxa uu sheegay inuu dhammaaday wakhtiga dowladda loo asteeyey. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in midowga musharaxiinta madaxweynaha, gudoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidkaba ay muhiim ahayd inay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee haatan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira uga soconayo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda.
Murashaxiinta waxay aad iyo aad uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhimanta ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Madasha midowga murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. In dad badan oo kale saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar la weydiiyey haddii la gaaro 8-da Febraayo waxa ay sameynayaan musharaxiinta, waxa uu ku jawaabay:
Inaan bilowno wadatashiga bulshada waana soconayaa. Oo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Annaga hadda waxaan bilownay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulannay. Waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socday u imanaya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi, wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wadatashi iyo wada ogol.
Inkastoo weli xal rasmi ah aanan laga gaarin hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in qodobada qaar ay madaxda isku fahmeen, welina waxaa socda kulamada.
Intaan ka bixin wararka shirka Dhuusamareeb la xiriira, ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb in aysan soo laaban iyaga oo xal ka gaarin muranka doorashada. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo weli ku shirsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb in mar labaad aysan ku fashilmin in isfahan ay ka gaaraan hirgelinta arrimaha doorashooyinka. Ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in loo baahan yahay in shirka watashiga Dhuusamareeb aan loo kala kicin ilaa lagu heshiiyey, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya ay soo saaraan jadwal doorasho oo shaqaynaya. Waa kan guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka, Ismaan Muxiidiin Shaatax, oo akhriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen ururada bulshada rayidka.
Waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta in aysan mar labaad ku fashilmin in isfaham Ay ka gaari waayaan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la seexay magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonnahay in shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo shirkii Muqdisho ay hogaamiyaasha talada isugu koobay iyaga keliya, iyadoo dalku ku jiro marxalad adag, islamarkaana aysan fursad siin dadka talada wax ku lahaa, si la mid ahna kan hadda socdo ay isku koobeen iyaga oo keliya. Waxa ayna walwal ka muujiyeen in iyadoo ay dhammaanayaan muddoxileedka hay-adaha dowladda dastuuriga ay dhalan karto ee dhibaato deganaansho la-aan siyaasadeed, sii socosho dhibaatooyinka bani'aadanimo iyo niyadjab weyn ku yimaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, kuwaas oo ku jira dadaalka dibudhiska dalka. Sidaas darteed, in shirka aan loo kala kicin ilaa la isku fahmo, in shirka heshiis dhab ah laga gaaro fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee la seexday, waxaana laga maarmaan ah in shirka la ballaariyo si uu u noqdo mid miridhalkiisu xoogaysto. In jadwal doorasho wakhtiyeysan uu ka soo baxo shirka maanta, shirka ugu socda Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka Banaadir. In guddiga xalinta khilaafaadka loo daayo go'aan gaarista waxyaabaha la isku qabsado ee la xiriira doorashooyinka, xubnihiisana lagu daro xubno khubro ah kana yimaada bulshada, sida culammada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo indheergaradka kale. In la qabto shir ballaaran oo looga arinsanayo sida looga gudbayo marxaladaha kala guurka iyo siyaalaha wax looga qabanayo xaaladaha aadamnimo iyo kuwa amni xumo ee ka taagan dalka, lagana fogaado wax kasta oo xaaladahaas ugu sii dari kara ama aan farxad gelinayn dadka Soomaaliyeed.
Kulanka maanta xubnaha ururada bulshada rayidka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli weli magaalada Dhuusamareeb ay ku shirsan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaas oo ka shiraya caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashooyinka.
Jenaraal Xuud ayaa faahfaahin ka bixiyey isku dhac maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidankiisa iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa ka hadlay dagaal saakay magaalada Beledweyne ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaad uu hogaamiyo. Xuud oo waraysi siiyey KNN ayaa ku eedeeyey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne inay xireen dad shacab ah, taasna ay keentay, sida uu sheegay, weerarkii saake ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxauu tilmaamay in si sharci darra ah ay ku xidhan yihiin dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira san u dulqaadan doonin.
Dagaalka saa ka dhacay anaga wax kasaaya ah oo na soo gaaray haba yeeraatee dhaawac iyo dhimasho midna maahin.
Dadka shacabka ahna?
Dadka shacabkaana wax soo gaaray male intaan arkaya anu kulley. Wax kale ma samayn. Annaga saaki magaaladan tagnay, ujeedada aanu tagnay waxay ahayd dad annaga naga inaan soo fiirino dadkii la xirxiray, kadibna dagaalaa nagala horreeyey iyo haramcas. Intaasaa dhacday. Waxaan islahaa ku gaado ayagoo jijiifo dadkaaga intaad soo salaanta ka soo noqo, ayagoo soo jeeda haddaan soo aado hadba waad ogtahay wixii ka dhici lahaa Hirshabelle.
Marka mar haddaaba og tahay inay dagaal dhacayo oo dad dhiman karaan, dad dhaawacmi karaan, maxaa kugu qasbaya adigoo nin mas-uula oo og xaaladda iyo duruufaha Hiiraan ka jira inaad adigoo hubaysan aroor hore si dhuumaaleysiya aad damacdo inaad magaalo ku gasho?
Maxaa ayaga ku qasbay inay gabdhaha uur kalena ay xirxiraan oo xabsiga ku dhex dhalaan? Maxaa ku kalifay, walaalo? Dadka laayaan mudaaharaadayo oo shacabka ah oon waxba u dhimin oo dadkoodii ah oo dadka canshuurtooda ay cunaan ah ama mishaarka lagu qaato. Gabdhaha anigu waxaan u ahay walaalkoodaan ahay, adeerkoodaan ahay, aabbahoodaan ahay. Gogol fiican iyo guur fiican iyo nasabnimo iyo sharaf aan rabaa iyo magacooda kor ahaada.
Afar qof oo isugu jira rag iyo dumar ayay maalmo ka hor ay xireen laamaha ammaanka, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay abaabulayeen falal liddi ku ah nabadgelyada magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Taas ayaana sababtay in Beledweyne dhowr mar uu ka dhaco bannaanbaxa lagu dalbanayo sii deynta dadka xihan. Taliska militariga qaybta 27aad ayaa sheegay inay ku daba jiraan Jenaraal Xuud iyo maleeshiyadiisa ee weeraray magaalada Beledweyne, sharcigana la horkeeni doono goortii gacanta lagu dhigo, sida ay sheegeen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa ku amray laamaha ammaanka maamulkaasi in tallaabo cad ay ka qaadaan ciddii joojin weysa dagaalka ka socda deegaanka Xanan Buure. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa soconaya waan lagu xalinayo dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kadib markii beelo walaalaha ay dagaalameen. Dagaalkan ayaa dad badan ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana taagan xiisadda arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo wasiire ka socday maamulka Galmudug waxa ay wadaan dadaalo lagu kala qaadayo.
Maleeshiyaadka dagaalamaya, islamarkaana amaro ka dhan ah beelihii dagaalamay soo saaray. Wasiirka arrimaha gudaha maamul.